Shacabka ku nool deegaanka Ceelbaar oo muddo badan la dhibaataysnaa helidda biyo macaan, maadaama ceelasha ku yaala deegaankaasi ay yihiin kuwo biyo dhanaan, ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka hirgelisay ceelbiyood biyo macaan leh, kaasi oo ay ka mahad celiyeen shacabka ku nool deegaankaasi. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deeq anfurina waxay gaarsiisay in ka badan 300 oo qoys oo ku nool deegaanka. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka ayaa u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta.
Mahadcelihayno hay-adda Imaaraadka Carabta ee deeqa noogu soo noo keentay, ee ceel noo qoday, deeqna hadda noogula keenay. Dowladdaas waa mahad celinaynaa iyo Imaaraadka Carabta.
Haddana wax ka badan oo ka fiicanaa ka rabnaa. Masaajid waa ka rabnaa, isbitaal waa ka rabnaa, wax wal waxaa ka rabnaa, isbitaal waa ka rabnaa, wax walbaa ka rabnaay.
Yaasir Cantar oo ka socday hay-adda Sidra oo wakiil ka ah ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo ceelkan oo ay ka hirgelisay dowladda Imaaraadka Carabta deegaanka.
Deeqdan waxaa idinku tala gashay dowladda Imaaraadka Carabta, hay-adda Sidrana waa idin keentay. Hadduu Ilaah yiraaho, intaasaan maaragtay Ilaahay noogu ka soo qaaday. Wax alla wixii maaragtay oo dambeeyane oo Ilaahay maaragtay idinku talagalay, insha Allah waa idin keeni doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe, Muuse Axmed Maxamuud, ayaa u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta ee deeqdan soo dhiibtay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda Sitra iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo noogu deeqday raashinkan iyo mataqaanaa ceelkan meesha laga sameeyey oo biyaha laga cabo waayo. Maanta mataqaanaa aan u fadhino furitaankiisii iyo raashinkii iyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdiraxiin Ciise Cadow, oo furay ceelkan, dhanka kaleetana dadka u qeybiya deeqdan afurinta ah, ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda Imaaraadka Carabta.
Halkan waxaan u nimiday in furitaanka ceelka halkan dadka deegaanka looga qoday oo runtii baahi xagga biyaha ah ay ka jirtay. Waxaanan u mahad celinaynaa Ilaahay mahaddiis kadib dowladda Imaaraadka Carabta oo fanka ama qarashka lagu qoday ceelkan bixiyey oo ku sadaqaystay dadka deegaanka oo hadiyaddaas u soo diray, iyo sidoo kale raashinkan maanta halkan aan ku qaybinay oo macmacaanka ah, oo runtii raashin aad u quality badan oo qiimo badan oo noocyo badan isugu jira oo nafaqo ah oo loogu talagalay dadka deegaanka ah soo dhiibay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Sidra oo runtii kaalin weyn ka geysatay sidii dadka Hirshabeelle degan iyo deegaanadan degan inay gacanta dowladda Imaaraadka ayadu ay soo gaarsiiso, oo sabab u ahaayeen maamulka hay-adda Sidra.
Cabdiqaadir Cismaan Indho, warbaahinta Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.